Aysan gabaruna maamulaynin, qabiilba ayaa gabaru maamushaa. Ma ogolin, waa diidnay, waa diidnay, afcadan ku leenahay.
Maanta horta waxaa isugu imaanay horta kulan oo inaan tanasulaye adeeraday iyo qaraabadeyda in ay yacni inaa kursigaas madaxiisa aan horta dhiig ku daadanin aan u imaaday meeshaan. Aniga gartay in oo wiil oo walaalkeena oo ku dhinto ama ku dhaawacmo oo waxaan diidanahay inaa yacni oo dhib ka dhaca meeshaas inta la dhahayo qof walbaba xooggeeda ee bannaanka la imaahayso. Waxaa ii xaqiiqi noqotay aniga oo dii aan dib iskugu fiirshay oo dib aan iskula hadlay inaa meesha intuu dhiig ku daadan lahaay oo walaalahay iyo adeeraday ay ku baabi'i lahaayeen, in ani hortaro ahaan ay iga imaatay arrintaas idoona qof i qasbeynin oo cidna wax ku lahayn, ra'yigaasna aniga aa soo jeedishay. Marka sidaas darteed hadeertaan kursigan adeeraday agtooda dhigay, adeeraday agtooda yaalaa. Hadda kabacdina waxay iiga ii qaadaan lay qaadanaya, waxay iiga iga reebaanna waa ka reebtoona ahaa. Xilka guddoomiye waaxeed oo la ii doortay ahayd guddoomiye waaxeedkii oo halgan, guddoomiye waaxeedkaasna saacaddaa laga bilaabo miiskaas oo idiin saaran yahay. Adeeraday haddaa tihiin ciddaa rabtiin aad siisan kartiin.
Gabar gabadheenna ah oo si qaldan wax loogu sheegay oo si qaldan xil loogu dhiibo, aysan ayadu macnaha aysan u diyaar garoobin ama aysan war ka haynin, nin walaalkeedana uu haayey ina ayadana ina oo xabsi ku jira weliba, inay ayaduna ninka iyaduna ay maanta ogaatay oo ay hadda tahay gabadha iga horraysay oo ka hadlaysay inay xilki ka tanasushay loo magacaabay. Waa ku mahadsantahan leeyahay, Ilahayna khayr ha siiyo.
Waxaan haddana dabadhigayaa ninka la yidhaah Saleemaal Gaado, dadka xidhay oo haddii Ilaahay yidhaaho maasuq maasuq in lala dagaalamay aheede, waa inay dawladdu dadkaas iyagana soo qabato. 114 waa inay soo qabato. Dadka reedahayga joogana Soomaaliya oo dhan waaye, cid ka maqan ma jirto, Raas Gambo iyo Raas Caseyr inta ka dhexla.
Meeshaan waxay u muuqatay in ama in dhiig ku baxo, in ama dhiig ku baxo ama laysku awootiyo ama foolxumo ay ka dhacdo, ayadoon wax dhibuhu aysan jirinin. Haddii gabadhayna ay intaas fahamtay, mahaddaas Ilaahay, ayaduna waa mahadinaysaa. Waxaa la yidhi raad ba'ay lama raadiyaa la yidhi, raad ba'ayay ku socotay, raadkeeru waa nabad, ruuxeeruna waa nabad. Walaashayna gabadhayna Aniso maanta waxaan uga mahad celihaynaa Ilaahay ku soo riday maskaxdeera iyo ayadaba.
Annaga dadka deegaankaan nahay, qaase ahaan waaxda dad baa ay ku magacaaban tahay. Mar walba faragelin oon waaxaha kale lagu hayninaa nagula haayaa. Waxaan maamulka degmada iyo gobolka iyo inta ay qusayso aan ka codsanaynaa in horta faragelinta nagala daayo. Waaxdana Cabdalla Sabiyaa maamulkeeda iskale, cidda u dhiibahaya asagaa xakuma. Saaca la taagan yahay Saleemaalaa madaxa noo saaran, asagaa madaxa noo saaran. Wiil mutamacallima oo wax bartay annagoo geysanoo noo taagan yahaa nala yidhi maya, kana nama anfaco. Asagaa la keenay, asagii la keenay halkaasuu saaran yahay, ha ogaadaano, halkaasuu saaran yahay. Wallaahu alcadiim, inta gabaru naga dambayso inaysan gabaruna maamulaynin, qabiilba ayaa gabaru maamushaa. Ma ogolin, waa diidnay, waa diidnay, afcadan ku leenahay.
Gabadhan hadda gabadhayna waxay garatay waxa loo diraa xataa inayna sax ahayn. Waax haddaad maqasho qorraxdu hadday dhacda garabkaada waxaad gashay qoragaada. Caawa 12-ka qoragaadaas haytaa tuug iyo ciyaal weeraad raacdayhe. War gabadhayna miyaa la dhibaatayha? Waa maya. Gabadhayna Ilaahay wuxuu garansiiyey intaas. Ayadiia waxay fahamtay inayna ka bixi karin, ehelkeedana ay u tanaasusho.
Haddii aan nahay odayaasha deegaanka, waa ku taageeraynaa gabadhaas faatixada loo akhrinayaa insha Allahu. Guddoomiyahayni awal noo jooga xaafadda Salaamaqal Gaado, asaguna hadda muddow macnaha meesha joogay, deris iyo qaraabo hadda wax ka soo dacwoodo oo yidhaha ninkaas culus nagu hayaana weli maanaan arag. Waa ugu hambalyahaynaa sharafta macnaha ninka la yidhaha asigana uu kursigiisa ugu fadhiyo. Waxaan doonaynaa marka qaraabada meesha joogta inay u faatixeeyaan labadaas carruura oo qof waliba macnaha muxuu ahay gabadhi tala soo samaysay iyo ninka xilka loo dhiibay, culaysaa loo dhiibay.
Annagu waxaan codsanaynaa in noola daayo guddoomiye waaxeedkeenna Salebaan Xuseen Maxamuud. Annagu waxaa waaye afaaro kala geli mayno. Deegaanka nin u fiican u ahay, nin yacni waxqabadkiisa aan ku qanacsannahu ahaa. Marka waxaan codsanaynaa in noola daayo ninkaas.
Marka waxaan ku leenahay Aniso, hambalyo, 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 walaasheen macaan. Midda kale, Aniso waxay matashaa, ay ka soo jeedaa beesha Cabdilla Sabdi. Annaga walaasheen waaye, laakiin sifaha loo maray kursiga ah waddo qaldan ah. Gabadheena ma nacayno, waxaan diidanahay in layskula keen dhufto oo la dhoole fagari iyagaa laysku dhuftaa. Ma ka yeelayno.
Waxaan ugu hambalyaynaa Saleemaan Xuseen Maxamuud Bariise, Saleemaan Gaado. Hadal badi waxba ma tarayso, ninkaasaa annaga nagu matela haddaan nahay dhallinyarada waaxda Halgan.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.